Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe ii saartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado bariis iyo hilib aad u macaan, aad u fudud oo ku anfici doono. Soo dhawaada. Ugu horeyn maxaan rabaa inaan sameeyo xawaajiyaha oo hilibkii bariiskan ku sameyn rabo. Bismillaah. Digsi ayaan soo qaatay, maxaan ku ridaa 2 qaado oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 1 qaado xawaaji dhuudhuub. Maxaa kaloo rabaa inaan ku daro heel iyo filfil ayaan ku daraya. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qorfo iyo dhegayaro. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro caleenta bay leaf. Kadib intan ayaan dabka saaraya. Maxaan rabaa dabka inaan saaro ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib markay qabowdo kadib waan shiidayaa. Waan soo shiiday. Markaan soo shiiday kadib sidan ayuu kusoo baxay. Markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo huruud ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo sanjabiil shiidan. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaada yar oo paprika. Kadib intan ayaa marka si fiican isku dhex qasaya. Xawaajigan muhiim waaye markaa sameynaysid bariis mandi. Xawaajigan ayaan rabaa inaan u isticmaalo hilibka iyo bariiska. Insha Allah sidaan u sameyn doono la socod wanaagsan. Maxaan soo qaatay digsi pressure cooker. Maxaan kusoo riday 1 kiilo oo hilib ari ah. Maxaa waaye, digsi caadina waa isticmaali kartaa. Kadib maxaan ku daraa hal qaado oo xawaaji mandiga aan sameeyey. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo toon. Kadib maxaa kaloo ku darayaa hal qaado yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro xoogoo cusba. Cusbada markaan ku daro kadib biyo ayaan ku shubayaa. Hilibka ayaan rabaa dabka inaan saaro ilaa uu kasoo bislaado. Insha Allah hilibka markuu bislaado ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, marka hilibkana markaan diyaar waay uu soo bislaade. Markan maxaan rabaa qaybta labaad inaan sameeyo. Insha Allah sidaan u sameyn doono la socod wanaagsan.
كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما.
Markana maxaan rabaa inaan sameeyo carfisi yar oo hilibka ayaan rabaa inaan kor ka mariyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ride 2 qaado caano garoor, hal qaado toon. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaado oo sanjabiil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa kadib inaan ku daro liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro xawaajigii mandi aan sameeyey oo 2 qaado yariis ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo paprika. Kadib maxaan ku darayaa saliid. Saliidda maxaan ka isticmaalay 4 qaado. Kadib maxaa kaloon ku darayaa cusbo. Cusbada markaan ku daro kadib intan ayaan isku qasayaa. Marka maxaan rabaa hilibka inaan kor ka mariyo.
كن بلسما، كن بلسما.
Asxaabay, markana hilibka ayaan kor ka marinayaa. Hilibka markaan mariyo kadib maxaan rabaa foornada inaan geliyo, aan ku gaduudiyo. Foornada laazim inaa isticmaashid, dabkana waa isticmaali kartaa digsi intaa ku ridid. Hilibka intuu foornada ku jiro maxaan rabaa inaan sameeyo bariiska. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubayaa saliid xoogoo. Saliid xoogoo wax yar ayaan isticmaalayaa. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro basal saddex xaba aan si yar yar makiinada ayaan kusoo jarjaray, gacantana waa kusoo jarjari kartaa. Kadib markana maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markay soo bislaato kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar toon. Kadib toonta ayaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro xawaajiga mandi oo 2 qaado waaweyn aan isticmaala. Kadib maxaan rabaa inaan shiilo xawaajiga ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro maraqa hilib kasoo horay iyo biyo aan isku soo daray ayaan marka digsi ku shubaya.
كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما، إن صار دهرك أرقما وحلاوة إن صار.
Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro cusba. Cusbada markaan ku daro kadib waan daboolaya. Maxaan sugayaa biyaha inay soo karkaraan.
Biyaha markana diyaar waayo, way soo karkaraan. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro bariis. Bariiskan isticmaale basmati waaye, 3 bakeeri ayaan ka isticmaale. Inta aan dhaqay ayaan biyo la dhigay, ilaa iyo 30 daqiiqo ayuu biyo la yaalay. Kadib biyaha ayaan kasoo miiray. Markana maxaan rabaa inaan kariyo.
كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما إن صار دهرك أرقما.
Biyaha ayaa ka dhamaaday bariiska. Markana maxaan rabaa inaan huriyo. Dab gaban ayaan rabaa inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib markaan bariiska diyaar waaye. Kadib maxaan rabaa, dabka ayaan ka damiyey markan. Kadib hilibka ayaan kor ka saaraya, foornada kasoo bixiye. Markana bacda aluminium ayaan dhexda u saaraya. Kadib maxaan rabaa inaan saaro dhuxul. Dhuxul aan soo shidan ayaan saaraya. Kadib maxaan kor ugu shubayaa saliid. Saliidda markaan ugu shubo kadib maxaan rabaa inaan daboolo ilaa iyo 5 daqiiqo.
كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما.
Dhinaca kale maxaan rabaa inaan sameeyo basbaas. Saxankan maxaan ku haystaa laba xaba yaanyo, daaniya, hal xaba toon iyo laba xaba basbaas. Intan ayaa marka isku soo shiidaya. Markaan isku soo shiiday kadib baaquli ayaan kusoo shubay. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji dhuudhuub ah. Maxaan rabaa inaan ku daro qaadada nuskeeda oo cusbe ah. Markana basbaaskeenii diyaar waaye.
كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما، كن بلسما إن صار دهرك أرقما، وحلاوة إن صار غيرك علقما. إن الحياة حبتك كل كنوزها، لا تبخلن على الحياة ببعض ما.
Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo cabitaan. Insha Allah la socod wanaagsan sidaan u sameyni doono iyo waxyaalaha aan isticmaali doono. Dhinacan maxaan soo qaatay makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Maxaan ku ridayaa saddex xabo oo cambe oo aada u bislaade. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal koob ama hal bakeeri oo caano garoor ah. Kadib maxaa kalaan rabaa inaan ku daro hal bakeeri oo caano ah. Kadib maxaa kaloon ku darayaa laba qaado malab. Malab markaan ku daro kadib maxaan ku darayaa wax yar oo far iisu leh oo heel leh. Kadib intan ayaan isku soo shiidaya. Ugu dambeyntii cabitaankeeni sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kale qadadii bariiska hilibka sidan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inaa fahanteen, aa ka faa'iideen. Waa qado ku anfici doono oo si fudud u samaysan kartid, aa ka heli doontid. Maxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like saartid, asxaabtaadii familigeeda la sheegarisid. Muuqaalka muuqaal lamid intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.